Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe ayaa gashay weji kale, iyadoo Maraykanku uu ku hanjabay tillaabooyin culus oo ka dhan ah Iiraan, kadib markii weerar lagu beegsaday saldhig ay ku leeyihiin dalka Jordan uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askartooda. Madaxweynaha Iiraan oo ku baaqay adkaynta midnimada dadka xilligan oo ay wajahayaan colaad. Maraykanka oo caawa digniin u diray muwaadiniintiisa ku nool dunida daafaheeda. Kuwait oo shaacisay in dab weli oo ka holcayo goobo Iiraan ay beegsatay, islamarkaasna khasaare ay ka dhasheen weeraradaasi. Turkiga oo xabsiga u taxaabay 119 qof oo looga shakaysan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa kumanaal kun oo isku soo baxay magaalada London kuna baaqaya in la joojiyo taageerada Israa'iil, iyagoo si weyn uga soo horjeeda weerarada lagu hayo Gaza iyo Daanta Galbeed. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ayeyda laacibka reer Spain oo habeen dambe la ciyaari doona xulkiisa Spain kooxda Argentina ayaa waxa ay sheegtay inay samayn doonto arrin la yaab leh haddii wiilka ay ayeyda u tahay ee Lamine Yamal uu gool habeen dambe ka dhaliyo kooxda Argentina ciyaarta finalka ee koobka adduunka. Sidoo kale ciyaartaasi Netanyahu ayaa wuxuu shaaciyey in isaguna uu taageeri doono Argentina. Arrin kale oo weyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxday, isla markaasna Israa'iil si weyn ay uga carootay. Dhowaanahan waxaa soo baxaya warar la xiriira in duqa magaalada New York ee dhowaan la doortay Zohran Mamdani uu sheegay in uu xiri doono oo weliba jeebayn doono haddii Netanyahu uu yimaado magaalada uu madaxda ka yahay. Haddaba war cusub oo arrintaasi la xiriira ayaa soo baxay saacadihii u dambeeyey. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa daboolka ka qaaday inuu weli ka fiirsanayo lana tashanayo hay-adaha qaanuunka si loo ogaado in la xiri karo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu marka uu yimaado bisha Sebteembar magaaladaasi oo lagu wado inuu kaga qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Mamdani ayaa u sheegay wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka in maamulka magaalada uu qaadi doono oo keliya tillaabooyinka qaanuunka u ogol yahay, islamarkaasna aysan samayn doonin sharciyo u gaara si loo fuliyo arrintaasi. Wax kasta oo qaanuunku inoo ogol yahay inaan ka samayno magaalada New York waan samayn doonnaa, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray inuu wadahadal xasaasiya la leeyahay waaxda qaanuunka ee magaalada New York. Mamdani ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Netanyahu ay tahay in uu hortago maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ee waddanka Netherlands. Duqa magaalada New York ayaa waxa uu Netanyahu ku tilmaamay dembiilo dagaal oo ay dacwad ku soo oogtay maxkamadda ICC, isagoo tix raacaya amarkii soo qabashada ee maxkamaddu ay soo saartay bishii Nofembar sanadkii 2024, kaasi oo la xiriira eedamo ku saabsan dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo laga geystay Gaza. Netanyahu iyo Israa'iil ayaa eedeymahaasi si adag u beeninaya. Dhinaca kale, wakiilka joogtada ee Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa si kulul u dhaliilay duqa magaalada New York Zohran Mamdani kadib markii uu sheegay inuu ka fiirsanayo in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada internetka ayaa Danon waxa uu ku eedeeyey Mamdani inuu ka leexday, waa si hadalka u yiri, waajibaadkiisii maamul, isagoo ku dooday inuu door biday hadalla uu ku sheegay kuwa horinaya xiisadda halkii uu diiradda saari lahaa arrimaha magaalada New York. Danny Danon ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu uu qorshaynayo in uu ka qayb galo Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee bisha Sebteembar, halkaasi oo uu ka jeedin doono khudbad uu ku difaacayo mowqifka Israa'iil iyo waxa uu ku tilmaamay xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo oo ay difaacdo muwaadiniinteeda. Wakiilka Israa'iil ayaa ugu dambayn sheegay, waa si hadalka u dhigaye, in ay tahay in la xiro oo qofka mudan in la xiro uu yahay duqa magaalada New York Zohran Mamdani, isagoo sii xoojiyey dhaleecayntiisa ku aadan hadallada duqa ka soo yeeray. Hagaaga, wararkaasina waxay ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminka waxaynu u gudbaynaa magaalada Ankara, halkaasi oo lagu soo warramayo dad ka badan 100 in laamaha ammaanka ee waddanka ee Turkigu ay xabsiga dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in 119 qof oo looga shakisan yahay in ay xubno ka yihiin kooxda Daacish lagu xiray howlgallo amni oo ay isku mar fuliyeen laamaha ammaanka, lagana fuliyey 30 gobol oo dalkaasi ka mid ah, kuwaasi ay ku jiraan Istanbul, Ankara iyo Adana. Wasaaraddu waxay bayaanka ay ku sheegtay in howlgalka ay si wada jir ah u fuliyeen waaxda la dagaalanka waxa loogu yaro argagixisada ee taliska guud ee ciidamada Jandarma iyo xafiiska xeer ilaalinta, kadib xog sirdoon oo tilmaamaysay in tuhmanayaashu ay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kooxda iyo maalgelinteeda. Baaritaanada hordhac ah ayaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah dadka la xiray ay baraha bulshada ku faafiyeen dacaayadaha Daacish, halkaa kuwo kale lagu tuhunsan yahay in ay dhaqaale u gudbinayaan kooxda iyagoo adeegsanaya shakhsiyaad xiriir la leh ama hay'ado ku shaqaynayay magac gargaar. Ciidamada ammaanka ayaa intii lagu jiray howlgallada waxay gacanta ku dhigeen dukumentiyo la xiriira kooxda iyo qalab dijitaal ah. Xeer ilaalintu waxay bilowday su'aalo weydiin iyo baaritaano dheeraad ah. Howlgalladan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii nin looga shakisan yahay Daacish uu lagu dilay iska horimaad ka dhacay koonfurta Ankara, iyadoo la xiray 209 qof xilligaasi wixii ka dambeeyey. Waa hagaag, warkaasina intaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordha u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, oo caawa xaaladdu ay adag tahay kadib markii Maraykanku ay qirteen askar in looga laayay duqayn Iiraan ay ku qaaday saldhig military oo ku yaala waddanka Jordan. Waxaynu haatan jaleecaynaa dhanka magaalada London, halkaasi oo maanta ay isugu soo baxeen kumanayaal kun oo qofa. Isu soo baxan lagu qabtay magaalada London ee caasimadda Britain ayaa dadka mudaharaadaya waxa ay ka soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay kasii wado jiidda Gaza. Waxay ku baaqayaan in xukuumadda cusub ee Britain ay qaado tillaabo degdeg ah. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in xukuumadda cusub ay joojiso hubka loo dhoofiyo Israa'iil, islamarkaasna cadaadis lagu saaro Talaabiib inay soo afjarto go'doominta iyo dagaalka Gaza. Dibadbaxa ayaa yimid iyadoo hogaamiyaha xisbiga Leybarka Andy Burnham la filayo in Isniinta si rasmi ah uu ula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana la sheegayaa in danjiraha Falastiin u fadhiyaha Britain Xusem Zomlot uu sheegay in ololaha lagu doonayo cadaaladda iyo isla xisaabtanka uu sii xoogeysanayo gudaha Britain iyo caalamkaba. Mudaharaadka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaamiyihii hore xisbiga Leybarka Jeremy Corbyn, oo ku baaqay in dowladda cusub ay joojiso waxa uu ku tilmaamay taageerada Britain ee dagaalka Gaza. Dowladda cusub ayaa wajahaysa caqabado ay ka mid yihiin sicir bararka, guryo la'aanta iyo cadaadis xooggan oo ku saabsan siyaasaddeeda la xiriirta arrimaha Falastiiniyiinta. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Xaalka Bariga Dhexe caawa, Bariga Dhexe, Maraykanka ayaa waxaa la filanayaa saacadaha soo socda inuu jawaabo culus ka bixiyo duqeymaha Iiraan oo lagu beegsaday saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa xaqiijiyey in uu sii wadayo go'doominta dhanka badda ee Iiraan saaran. Waxaana talisku ay sheegeen in ilaa iyo hadda la celiyey ilaa iyo shan markab, islamarkaasna markab kale la beegsaday oo howlgab laga dhigay kadib markii, waa si hadalka loo yiri, oo ka dhaga adeegay amarada ciidamada. Isla wararka Maraykanka.
Waaxda amuuraha dibadda ee waddankaasi ayaa kula talisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan daafaha caalamka in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Isla wararkan haddaynu kusii soconno Bariga Dhexe, dhanka Iiraan haddii aynu qowraansanno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in uu hoggaansanaanta shuruudaha midnimada gudaha iyo ka fogaanshaha khilaafka ay muhiim u yihiin sirta guusha xilligan taariikhiga ah ee xasaasiga ah. Waxaana la sheegayaa in hadalkan uu yimid iyadoo Iiraan ay wajahayso duqaymo iyo weeraro culus oo dhanka Maraykanka kaga imaanaya. Wararka Iiraan intayna ka bixin, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maanta waxay sheegeen in xukun dilah lagu riday nin lagu helay dembiga xubin ka tirsan kooxaha ka soo horjeeda dowladda, islamarkaasina dilay ciidamada ammaanka xubin ka tirsan. Waxaana la sheegay ninkan in xubintaasi ciidamada ammaanka ka tirsan uu dilay sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in toogashada ay ahayd mid lagu fulayey Cariif Koshhaar, waxaana la sheegay inuu watay qori, kadibna uu rasaas ku furay ciidamada ammaanka, waxaana ku dhaawacmay Salmaan Amir Hamadi, kaasi oo markii dambe ku geeriyooday cisbitaalka, dhaawiciina u geeriyooday. Iiraan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay waday in ay beegsato dadka lagu eedeynayo inay majaxaabinayaan ammaanka oo ciidamada ay waxyeello u geysteen, islamarkaasna ka qayb qaadanayay bannaan baxyada. Dhanka weerarada haddaynu dib ugu laabanno Bariga Dhexe ka socda, dalka Kuwait, waaxda dabdamiska ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in dabab ay ka dhasheen weeraro Iiraan ay ku qaaday laba goobood oo ku yaalla waddanka Kuwait. Waxaana la sheegay in weli dabku uu holcayo, laakiin kooxaha dabdamisku ay ku howlan yihiin. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan khasaare ka dhashay weerarada Iiraan ay qaaday, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in kooxahu ay dabdamisku la tacaalayaan dabkan iyo xaaladda soo korortay. Waa hagaag. Xaaladda iminka waxay u muuqataa, sida khubarada ay sheegayso, dagaalka in laga yaabo inuu fido. Iiraan waxaa lagu soo warramayaa inay ku wargelisay kooxaha ay baritaarto ee ay ka mid yihiin Xisbullah, Xuutiga iyo kooxaha Ciraaq inay dagaal u diyaargaroobaan. Dhanka Israa'iilna, wargeyska Macrif ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay galeen heegan buuxa, islamarkaasna ay ku wargeliyeen laamaha siyaasadda qorshayaal kala duwan haddii dagaalka dib uu qarxo ay tahay ciidanka Israa'iil inay ku dhaqmaan. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda weli go'aan la gaarin, laakiin heegan buuxa lagu jiro. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay jeclaan lahaayeen dagaalka inay ku biiraan, laakiin xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha oo qaati ka jooga gelitaanka godadka dhulka hoostiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay ka soo horjeedaan dagaalka. Caqabadda kale waxay noqon kartaa baa laleeyahay, bacdamaa la kala diray baarlamaankii Israa'iil, ayaa hadda hogaamiyaasha mucaaradka waxay leeyihiin xukuumadda Netanyahu waa inay noqotaa xukuumad xilgaarsiina oo go'aamo culus aan qaadan. Sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradku waxay leeyihiinba waa in gebi ahaanba meesha laga saaraa xukuumaddan oo doorashada aan la sugin. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa caaway ka dhacay magaalada Talaabiib, waxaana lagaga soo horjeedaa xukuumadda Netanyahu iyo qorshayaasha ugu dambeeya oo la xiriira hanaanka doorashada. Waa hagaag, waxay ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Iminka waxaynu gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno dilka, qaraxyada, weerarada, gantaalada, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada ee dhaawaca isugu jira iyo weeraradan ka socda gobolka Bariga Dhexe. Habeen dambe waddanka Maraykanka waxaa lagu soo gabagabayn doonaa ciyaarta koobka adduunka ee 2026. Inkastoo koobkan ay hareeyeen fadeexado waaweyn, islamarkaasna la sheegayo in maamulka madaxweyne Donald Trump sida ay doonaan inay ka yeeleen ciyaarahaasi iyo go'aamadii qaarkood la qaatay, gaar ahaan xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee qaranka ee waddankaasi ee Maraykanka oo la siiyey kaarka cas oo laakiin Trump intuu codsaday in laga noqdo laga noqday, iyo sidoo kale garsoorihii Soomaaliga ahaa oo laga soo celiyey inuu dhexdhexaadiyey ciyaarahaasi iyo fadeexado kale oo kala duwan oo dhacay. Laakiin ciyaarta iminka way soo gabagaboobaysaa. Habeen dambe waxaa ballansan Argentina iyo Spain. Xidig ka mid a xidigaha Spain waa inanka u ciyaara kooxda Barcelona, Lamine Yamal ay ayeydiis waxay leedahay, waxaan samayn doonaa arrin la yaab leh haddii wiilkeeda ay ayeyda u tahay gool u dhaliyo. Maxay samayn doontaa? Haddaba aynu egna sheekadan oo warbaahinta qabsatay saacadihii ugu dambeeyey. Ayada xidiga reer Spain Lamine Yamal ayaa sheegtay inay cod dheer ku qaylin doonto haddii wiilka ay ayada u tahay gool uu ka dhaliyo kooxda Argentina kulanka kama dambaysta ah ee koobka adduunka ee Axadda ka dhici doona garoonka MetLife Stadium ee ku yaala magaalada New Jersey. Fatima oo ah hooyada aabbaha Yamal ayaa waxay tiri, waxaan si weyn u rajaynayaa guusha Spain, gaar ahaan haddii inanka aan ayeyda u ahay shabaqa soo taabto. Waxaana la sheegayaa in markaasi ay sheegayso inaysan iscelin doonin oo qayladeeda garoonka dhan laga maqli doono. Wiilkan ayaa waxaa la sheegaa in ayadiis xiriir gaar ah uu la leeyahay bacdimaha ay soo daryeeshay xilli waalidkiis ay kala tageen. Waxaana markaasi la sheegayaa in uu xitaa ay diiday guri uu hadiyad ahaan ugu iibiyey, iyadoo door bidaysa inay sii joogto xaafadda isaga uu ku nool yahay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu taageeri doono xulka Argentina ciyaarta kama dambaysta ee Spain ay la ciyaari doonaan, isagoo xusay xiriirka Argentina iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib kulan uu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa danjiraha Israa'iil u fadhiya waddanka Argentina, arrintaasi oo la sheegayo in danjiraha qudhiisana aada ugu farxay. Haddaba waynu arki doonaa sida ciyaartaasi habeendaba ay ku soo dhammaato. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.